Xalay gelinkii dambe waxaa bambagacmeed lagu tuuray dad ka soo qaxay xaafadoodii kadib cabsi ay ka qabeen fatahaadda webiga Shabeelle, kuwaas oo u qaxay deegaan la yiraahdo Shirqani oo dhanka bari magaalada Beledweyne 13 kiiloomitir kaga beegan. Dadkan ayaana sidoo kale cabsi ay ka qabeen fatahaadda webiga Shabeelle awgood kaga qaxay deegaanadoodii, kuwaas oo u qaxay deegaan la yiraahdo Shirqani oo dhanka bari magaalada Beledweyne 13 kiiloomitir kaga beegan. Si kastaba ha ahaatee, dadkan ayaana deegaanka ay u qaxeen aysan ku nagaanin kadib xalay markay ku tuureen kooxa dabley ah bambo gacmeed, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan ah kala kulmay laba wiil oo dhalinyaro ahaa, kuwaas oo ku fidsanayay barxadda weyn ee Shir Qaneeco. Si kastaba ha ahaatee, ehelada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka deegaanka Shir Qaneeco iyo goobjoogayaal halkaasi ka ag dhowaa ayaa warbaahinta Danan TV ugu warbixiyey sida waxa ay u dhaceen.
Xali meeshaan oo magaalada tuulada Shiir Qaneeco waxaa ka dhacday musiibo ayaa ka dhacday oo laba wiil oo dhallinyaro ah oon wax galabsanin oo iska sheekaysanayo ayaa soo fadhiistay meel waddo ah. Waddadii hadday soo fadhiisteen, niman raadkooda la raadiyey aan aragnay meesha geeday leedahay, geedaha loogu soo dhowaaday, bammaa lagu soo tuuray. Bamkii mid waxay uga dhacday meesha qadaadka ah iyo garabka ayaa uga dhacday, midna waxay uga dhacday, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, meesha maskaxda uga dhacday oo dhinaca midigta ah ayaa uga dhacday. Arrintaasaa xali Shiir Qaneeca ka dhacday, dadkaasoo ka soo guuray, haddii Ilaahay kuu diidin, biyaha ka soo baxay, shan niila ka soo baxay, biyaha fatahay ka soo baxay. Walaalayaalow, Ilaahaygii weynaa waaxidkaa musiibadaas maanta dadka ku habsatay, Ilaahaygii weynaa waaxidkaan u sheegaynaa inuu soo qabto labadii nin, hadday laba nin yihiin iyo hadday hal nin ou yahay. Waxa oolajeedadiisa ou watane Rabbiyaa og. Inuu dad iska hor keeno hadday rabeen, ayaka Ilaahay ku akeeyo. Wabilaahi towfiiq.
Raxmaan raxiim. Annaga waxaan ku sugannahay deegaanka Shirkaneeco. Aniga magacayda waxaa leedahay Yuusuf Nuur Cabdi. Xali sidaan u istaagnay ilaa ay saacaan ayaan qoraxa u taagannahay. Nimankaa walaalahayna wax lagu dilay ilaa ay saacaan ma sheegi karno. Xali ayagoo goobtoodii xaafadoodii joogo oo iska caweynaayo, taleefanna iska fiirsanayo, ayaa ban lala soo beegsaday oo xaafaddii dhammeed iyo soonaha haddaa la kura tuulo dhinka ay isla gariireen, isla gariireen, aad isla gariireen. Wiilashaan wiilal yar ah ahaayeen, xaafadda laga dhalay, aan naqaano. Wax dhibaato iyo wax bam iyo waxaas haddii aliku barnaamijkaas aan shaqo aan ku lahayn. Waa la yaabnay xalay banka uu dhacay. Markan meeshii bamka uu ku dhacay aan tagnay oo meedkooda aan ugu tagnay, xalisaan u istaagnay saddexdii saaca ilaa ay saacan aan taagannahay, hurdo ay naga soo goylaadahay. Cid dhibaatadaas geysatay iyo cid kaleentana annaga Allahu aclan, Ilaahay agtiisay taallaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xaqaas Ilaahay uu soo burburiyo ee wiilashaas reerka ka baxay xaqooda Ilaahay uu soo burburiyo. Xalisaan u istaagnan aan taagannahay. Bamkana waa wax lagu soo tuuray, ma wax ayaga ummadda waxaa la dhex qaadsiiyey. Maanta ayagaa isqarxiyey, wiilashaan isma qarxinin, isqarxisna shaqo kuma leheen. Meesha laga soo tuuraa meeshaas ohoo saddex tillaaba haddaa la kuree bamka uu ku dhacay. Wiilashana goobta ay fadhiyaan waa goobtan calaamadaysan, goobta uu kula dhacay, qaabka ugu dhacay, xataa dushuu aga yimid ba halkaa la tuuray, dushuu aga yimid, xataa wejiga hore wax ku dhacay iyo wax garaafe ee midna toona ma laha. Ninna meeshaas qortay aga dhacay, ninna madaxa wuxuu aga dhacay, labada meelood oo aga dhacay oo sawirkaadba ka arki doontiin. Wiilashaas marka goobta ka baxay xaafadda tuulada Sheer Kaneeco, xaqoodii lagu dilay goobtoodii, guryahoodii lagu dilay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaas xaqoodaas Ilaahay u soo burburiyo oo ummaddan xalay ilaa saacaan la taagan yahay, quraxda ay u taagan yihiin, dhibkaas ninkii geysta Ilaahay inay soo qabtaan Ilaahay aga baryaynaa.
Dhacdadan ayaa ah mid ugub ku ah shacabka ku nool gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Liibaan Suubane Daawud, raadiyaha telefishinka Danan TV, Beledweyne.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo.
Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.